Ehelada iyo qaraabada wiil 3 jir ah oo dhowaan aana qabiil lagu soo dhaawacay deegaanka Gumburka Cagaaro oo dhanka koonfureed 90 kiiloomitir kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka warramay xaaladda caafimaad ee wiilkooda.
Magacayga oo ah Maxamuud Cabdi Ibraahim, oo ah inanka yar ee 3 jirka ah ee ay arrintu ku dhacday ama uu dhaawacu gaadhay awowgii, awowgiisa aabihii dhalayna aanu ilmaada rumannahay. Meeshu horta Gumburka Cagaare weeye. Sidaas looga soo warramay baana arrintu u dhacday. Waxay noqotay arrin runtii ugub ah, arrin aan yacni dhaqanka iyo islaamnimada iyo yacni wada dhalashada midnaba maaragtay ugub ku ah oo aan hore u dhicin. Arrintaasina aanu aada iyo aada runtii dee looga wada xun yahay, shaydaanna uu ka adeegay, inaanay dib u soo noqonno runtii aanu aada iyo aada u danaynayno. Macnaheeduna ma aha marka aanu yacni TV-ga gelinayno in aanu ku abuurayno colaad ama aanu ku hurinayno, ee macnaheedu waxa weeyaan inaanay arrintani dib u dhicin oo laga feejignaado wixii dambe ee maaragtay noocaas oo kale ah.
Sidoo kale, Hoodo Axmed Cali oo ah hooyada ilmahan yari oo 3 jirka ahi ayaa dhinaceeda ka warantay sidii ay wax u dhaceen.
Aniga magacayga waa Hoode Axmed Cawiil, ilmahan yar hooyadii baan ahay. Waxa aan joogay magaalada Gumburka Cagaare. Saacaddu waxay ahayd 8dii subaxnimo, maalintuna waxayd maalin Sabti ah. Annagoo guryahayga iska joogna ayay nimankaasi noo yimaadeen Majeerteenka. Bacdeenna waxay nagu dhaheen raggii soo saara. Waxaanu ku nidhi anagu rag ma garanayno. Bacdeenna waxay yidhahdeen waad garanaysaane soo saara. Maananu arag. Kadibna guryihii bay baadheen, waxba way ka waayeen. Bacdeenna anagii bannaanka noo soo saareen. Waxay dhaheen carruurtan aad haysaan wixii raga waanu gowracaynaya, bannaanka u soo saara. Markaasaanu ku qabsanay caruurtii. Cabaar bay adigu qori dabadiina la dhaceen. Ilmahan yar oo eedadii dhabta ku haysata ayay kala hoos baxeen. Kadibna xabadii ayay ku dhufteen. Laba xabay meeshii ku rideen, labadii xaba midow way dhaaftay. Tii dambena ninkiiba intuu soo hortay markii xabadii ugu horreysay dhaaftay afsaar kaga dhigay. Kadibna wuxuu yidhi waa cadow soo kacayo, berri buu qori noo qaadanaya.
Doctor Cabdikariim Aadan Warsame oo ahaa dhakhtarkii daaweeyey inankani ayaa isna ka warramay sidii ay wax u soo gaadheen wiilkani.
Taariikhdu markay ahayd 29-kii bisha oo ah maalintii Sabtidii, 5-tii galabnimo ayaa waxaana soo gaadhay cunuga yar ee la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo 3 sano jir ah. Cunugaasoo ay xabadi kaga dhacday pubic bone-ka ama lafta gumaarka loo yaqaano, iyadoo ka baxday salbadhlaha dhanka midigta. Cunugaa yar waa cunug yar oo 3 sano jira. Xabadaasi alxamdulilah wax bladder-ka ama kaajaysta ma yeelin, wax lafta gumaarka may jabin, waxaana ka baxday salbadhlaha dambe ee dhanka midigta. Isla xaadirkan ama waqtiganna waa ladan yahay cunug.
Ugu dambeyntii, ehelada iyo qaraabada inankani ayaa ku baaqay in nabadgelyada laga shaqeeyo.
Haddaanu nahay qoyska, waxgaradkiisa, culimadiisa, muxuu ahaa, aqoon-yahankiisa, waxaanu diyaar u nahay sidii baaqii horeba loo soo jeediyey ayaanu ku daraynaa inaanu diyaar u nahay xal nabadgelyo, in wada hadal lagu soo dabaalo. Wixii dhacay way dhaceen, wax dambe wixii nool inaynu loo taliyo oo maaragtay wanaag lagu dhameeyo hawsha.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.